Waxaan kaloo doonaya inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto sanadkan in ay waajib tahay inay ardayda oo dhammi ay iskuulka ay ku yimaadaan dareyskii ay wasaaraddu soo saartay. Waa laga siman yahay, ardayda oo dhan baa ka siman, heerarka kala duwan baa mid walba dareys loo sameeyey. Dareyskaa midabadiisa marka la isku geeyo waa calanka Somaliland. Waxaana la doonayaa in laga sinaado oo aan la kala garan ardayda keebaa danyara, keebaa aan danyar ahayn, keebaa dugsi maaragtay gaara dhigta, keebaan mid dowladeed dhigta. Haddaan iskuulkan ka bedesho aan iskuul kale u bedesho, waa inaan dareyskayguun isticmaalo. Ninka ciidankaa haddii halkan laga bedelo oo saldhig kale loo bedelo, waa inaan ardaydii lagu carruurtiisii lagu odhanin dee darees cusub haddana wada iibso. Kii uu magaaladii uu ka soo bedeshay uu kala yimi waa inuu ku tago. Marka iskuulladana waxaan uga digayaa, waxaan maqlay qaar leh waalidiinta ku leh calaamadii ama loogadii iskuulka kusoo dejiso, waa mamnuuc, lama ogola. Dirayska waxaa loo sameeyey inaan iskuulkaan doono ku tegi karo. Marka haddii looga lagu dhajiyo, dee dareyskaasi iskuulkaasuu u gaar yahay. Iskuulka hawshaa lagu arko, dee waaxyaha u xil saaran baa tallaabo ka qaadaya. Waxaan arkay oo kale, waxaa la joojiyey in ardayda laga qaado registration fee markay iskuulka soo gelayaan, in la yidhaahdo lacagtii bishana keen, lacagaad isku qortana keen. Iskuullada imikaba waaxda hantida waxaa la farayaa inay liisanka kala noqdaan iskuulka fulin waaya awaamirtii iyo shuruucda wasaaraddu soo saarto. Lagama qaadi karo ardayga lacag aan ahayn lacagta uu iskuulka ku dhigto. Lacag lama odhan karo ardayga iskuulkii uu ka tirsanaa intuu yimaado haddana lama odhan karo registration fee bix, oo dee waan ka tirsanaabe, weligee baan dhigan jiray. Iskuul cusub haddaad u bedelato, ha lagu yidhaahdo xogtaadii baa la diiwaangelinayaa, faylal cusub baa lagu samaynayaa, xog cusub baa lagu samaynaya. Laakiin iskuulkii aan ka tirsanaa in haddana registration fee layga qaado waa mamnuuc, way reeban tahay. Waxay reeban tahay oo kale in ardayda lagu yidhaahdo supplementary book soo iibso, manaahijtii waxaan ahayn. Xataa buwaagta manaahijta laguma qasbi kara ardayga, waayo haddaanu lacag haysan oo lagu qasbo waxay ku kalifaysaa inuu iskuulka ka tago. Markaa waa maamulayaasha iyo guddoomiyaasha gobolladaba waxaan farayaa, anigoo fursadda ka faaidaysanaya, inaan lagu qasbi karin buwaag. Imtixaan baa lagaa qaadayaaye ken lacag lama odhan karo. Registration fee waa inaan laga qaadin. Nusa saacaha meeshuu doonuu ka doonanaya haddii uu haysto. Dirays meel gaara laga iibsanayaa ma jirto, dirays looga lagu dhajinayaa ma jirto. Qof waliba waa u xor. Dastuurka waxaa ku qoran suuqa Somaliland waa suuq xora, markaa cidna looma xidi karo dukaankaa ka soo iibso iyo halkaa tag, midna ma dhici karto. Qofka dee iskuulladu way nala shaqeeyaan runtii, si fiican way qaataan awaamirta, iyagaana go'aanka nala gaadha markaanu dhis dee wadajir baa lagu gaadhaa. Markaa haddii la helo laakiin iskuul sidaa sameeyey gaar iyo mid dawladdu leedahay, bulshadu leedahay, ku doonaha ahaado, dee sharciguun baa la marinaya.
Iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.